Runtii waxaa aad iyo aad u ammaan badan Wasiir Maxamuud Xasan Sacad Saajin, maadaama dhowr mar oo hore uu yacni degmada Boon oo ay arrimo ka dhaceen uu Hargeysa intuu ka soo safray uu Boon tegey, yacni telefoon iyo waxaa muu qaadan oo halkaa la xalimo odhan, isagaa lugiisa ku tegey suu halkaa usoo xalliyo. Runtii waxaan odhan karaa Wasiir Saajin waa nin aan maanta dee ku ammaani karo in yacni xalka uu ka dhex raadinayo goobtii ay wax ka dhaceen. Runtii taasina waa wax lagu bogaadiyo, waa wax uu wasiirrada kale u dheer yahay, waa wax uu siyaasiyiintii gobolka Awdal ka soo jeeda u dheer yahay. Runtii iminka un maaha, marar badan oo gobolka Awdal ay waxyaabo fara badan ay ka dhaceen, wasiirku lugihiisa ayuu ku yimiday, isagoonan telefoonna Hargeysa ka soo hadal, isagoonan gurigiisa iska fadhiyin, lugtiisu ugu tegey lugtiisa. Taas waxay caddaynaysaa yacni inuu yahay shaksi nabadoona, shaksi nabadgelyada ka shaqaynaya, shaksi bulshada u tulaya, shaksi midnimada ka shaqaynaya inuu yahay baan aaminsanahay. Maxamuud Xasan Sacad Saajin waa nin aan runtii u qalma in la bogaadiyo, oo dee maadaama wasiiradii hore aanan looga baran inay tallaabooyinkan qaadaan, balse Saajin dee waa ninkan intuu Hargeysa ka soo kicitamay uu degmada Boon laba jeer oo markan ay laba ku tahay uu yimiday inuu xaalad ka jirta uu damiyo. Markii hore waxay ahayd inuu xalliyo dhibaato ka dhalatay kaar qaadashadii komishanka doorashooyinka. Markii labaadna waa tan oo laba beelood baa dhul isku qabsaday, dhakhtar danguuda laga dhisayey. Dee waa nin reer Boona, dee inuu degmadiisii tago oo lugtiisa ku tago oo wax soo xalliyo waa wax dee bogaadin mudan. Arrinta kale jirta waxa weeye, wasiirku marar kale oo kala duwan baa jirtay oo Boorama ay wax ka dhaceen uu xalkeegii galay. Mar ay jirtay jabhaddii la odhan jiray Cawaale oo isna uu bartoodii ugu tegey isagoon magaalada Boorama ku dhex sugnay. Runtii Maxamuud Xasan Sacad waan bogaadinaynaa.